Dayaca dagaalka ka dhacay maanta, dagaal si tababaran loola galay ayuu ahaay. Taatikada ay isticmaali jireen mid ka beddelan ayaana maanta loo isticmaalay. Sidaa awgeed bannaanka markay uga soo baxeenna wixii ka raacay iyaguna waa og yihiin, Allana waa og yahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogta. Waana la soo bannaan dhigi doonaa meydadkoodii iyo waxa gaaray intaba, sida ummaddu ay ugu qanacdo. Meydkoodaa bannaanka yaal, hubkoodiiaa laga hayaa. Ilaa haddana ciidamadu saacaddaana la hadlayno waxay ku jiraan baadigoobkoodii. Ujeedka howlgalkaanina waa sifayn ee ururka la yidhahdo UGUS ama baabi'inta ummadda Soomaaliyeed, hantidooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda intaba. Burug iyo Burshuuleed ayaa ciidamadu aadeen, nimankii joogana halkaasaa lagu baacsaday. Caawana halkaas ayaan ku hoyanaynaa. Berrito haddii Allah awoodda ogolaadana waxaan doonaynaa inaan qabanno Caad. Waxay baabi'iyeen gabdhihii Soomaaliyeed, waxay baabi'iyeen xoolihii Soomaaliyeed, waxay baabi'iyeen dadkii Soomaaliyeed. Wax diina iyo wax islaamnimaa na waxa ay samaynayaan wax lagu tilmaami kara maaha. Sidaa awgeed cid kasta oo awoodda inay qaaddo qori oo Soomaaliya, waxaan u sheegayaa inay ka qayb gasho dadkan caadaystay baabi'inta ummadda Soomaaliyeed, in aan iska kicinno kana kicinno dalka Soomaaliya. Xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta oo jooga iyo qaybihiisa kala duwanna waxaan u sheegayaa nin walbaaba halka uu joogo inuu kala dagaalamo si arxandarraa weliba loola dagaalamo, kala qabtana qoorta laga jaro, sida iyaguba ay bilaabeen inay dadweynaha Soomaaliyeed uga jareen qoorta. Waxaan u sheegayaa, uga degayaa shacabka Soomaaliyeed, nimanka Bacaadweyn, meesha la yidhaahdo Caad iyo Camaara, godadkii maalmo dhoweed dagaalka culus oo nagu dhex maray, dadka ninka oggolaada gurigiisa inay galaan oo ay ka dhigtaan hoy ay ku dhuumaalaystaan, ha ku tala galo inaanu lahayn gurigaa isagu ee ay la wareegaydo dawladdu. Ha diido nin walbaaba hoygiisa uma aha ehel hadduu u haysto inay ehel yihiin, ma aha muslim hadduu u haysto inay muslim yihiin, ma aha Soomaali hadday u haysto inay Soomaali yihiin. Uma shaqeeyaan Soomaali, mana aha Soomaali. Waar iska fogey abeesada aad gurigaaga u oggolaanayso inay gasho, ka disho gabadhaada, wiilkaaga, aakhirkan adiga ay qoorta kaa jarto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.